Kulan wacan oo wanaagsan. Muuqaalkeena waxaan kusoo gudbin doonaa taariikhda gabadha la yidhaahdo Sundus Ayaanle oo ka mid ah gabdhaha yuutuubarada ee ku nool Malaysia. Halka ay ku dhalatay iyo korinshaheeda, before iyo afterka laga sameeyey 2018-kii, sanadkii ugu xanuunka badnaa oo soo maray, iyo hal arrin oo ay ugu sabri karto wixii ku dhacay. Noloshii Gaalkacyo ee ku adkaatay ee keentay inay aaddo Nairobi, kadib Indiya ilaa Xamar, kadibna Malaysia. Isbeddelka ku dhacay nolosheeda, khilaafka iyada iyo Amiira oo ay ahaayeen gabar ay isku dhowaayeen, xiriir fiicanna uu ka dhexeeyey. Ma jira xiriir jacayl oo kala dhexeeya Cumayr oo ay isku tiim yihiin? Muuqaalkeenna ayaan kusoo gudbin doonaa dhammaan intaan soo sheegnay. Ee haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan subscribe channelka inoo saar oo kusoo bir halkan, sidoo kalena like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale. Gabadhan aad u jeedaan waxaa la yidhaahdaa Sundus Ayaanle. Magaceeda oo dhammaystiran waa Sundus Ayaanle Xuseen. Gabadhan da'deedu waxay ku jirtaa da'da 20-ka sano, waxaana lagu sheegaa inay dhalatay 2000 oo 25 sano jir ay tahay. Gabadhan waxay ku dhalatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, si gaara dhanka waqooyi oo ay ka taliso Puntland. Waa gabadh ka soo jeeda beesha Daarood, gaar ahaan Majeerteen. Gabadhan waxay ku soo kortay, wakhtigeeda ugu badanna ay ku soo qaadatay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasoo ay ku nool yihiin hooyadeed iyo sidoo kale aabbaheedba. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan walaaladeed, inkastoo ay jiraan gablalo dhashay iyada oo ku maqan ama jooga meel ka baxsan Gaalkacyo, si gaar ah Indiya iyo sidoo kale Malaysia. Gabadhan wakhtigeeda ugu badan Gaalkacyo ayay ku soo qaadatay sida aan soo sheegnay. Waxbarashadeedii dugsiga hoose iyo sidoo kale dhexe, halkaas iyo saraba waxay ku qaadatay Gaalkacyo. Sidoo kale qur-aanka halkaas ayay ku baratay. Waxay dhammaysay oo ay qaadatay shahaadada dugsiga sare. Waxbarashada halkaas ayay ku ekaysay oo ma suurtagelin inay bilowdo waxbarasho dhanka jaamacadda ah sababa la xidhiira xaalada soo wajahay iyada. Gabadhan markaad fiiriso nolosheeda, waxyaabaha ku xeeran, waxay soo martay xaalado adag oo xanuun badan oo mararka qaarkood markii ay soo xasuusato amba ku soo dhaca niyaddeeda ay la ilmeysiiso ciil dartii. Gabadhan waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay gabdhaha qalbiga jilicsan, welibana aadka u wanaagsan markii la fiiriyo dhaqankeeda, furfurnaanshadeeda iyo sidoo kale sida ay dadka ula nooshahay Maleesiya, muuqaalada ay duubto iyo sidoo kale shakhsiyadeeda markii si aad ah loo eego. Gabadhan xaaladihii ugu adkaa waxay soo mareen wixii ka dambeeyey 2018-kii. Taariikhda intaan hayno, gabadhan xiriirkeedii jacayl ee ugu horreeyey waxay bilowday 2018-kii. Isla xilligaasi waxay guursatay wiilka ay u dhashay curadka ay hadda haysato amba wiilka iyada ay dhashay. Xiriir jacayl ayaa kala dhexeeyey wiilkaasi. Xiriirkaasi waxa uu keenay in markii dambe ay isku fahmaan oo ay isku waafaqaan inay isguursadaan. Kadibna labada reer ayay arrinta ogeysiiyeen, waxaana loo sameeyey nikaax oo way isguursadeen, halkaas ayna nolosha ka bilaabeen. 2018-kii qayb ka mida nolosheeda iyo sidoo kale markii la fiiriyo xilliyadaasi ama ka agdhow, waxay ahayd mid ka mida xilliyadii ugu wanaagsanaa qayb ka mid ah markii ay nolol la gashay wiilkii ay isjeclaayeen. Balse isfaham darre xoog leh oo soo kala dhex gashay iyadii sidoo kale isaga waxay keentay in xaaladuhu ay adkaadaan oo ay jeexjeexaan gabadhan Sundus la yidhaahdo. In Ayaanle Xuseen waxay wararku sheegayaan in xaalado aad u murugsan ay soo kala dhex galeen iyadii sidoo kale wiilkii ay jamatay oo ay isguursadeen. Balse qadarta halkaas ayaa ka qornayd oo waxaa uurka galay oo ay uurkiisa qaaday wiilkan curadkeeda ah hadda ee jooga magaalada Gaalkacyo oo ay hooyadeed u hayso. Kadibna waa ay kala tageen wiilkaasi iyadoo uur leh. Kuma faraxsaneen sidaas inay wax u dhacaan iyada, balse lama huraan ayay noqotay. Waxayna mararka qaarkood markii arrintan ay ka hadlayso ay sheegtaa in calafku halkaasi uu ka ekaa amba calafka halkaasi uu ku dhammaaday. Balse waxay u aaneysaa arrintaasi inay tahay isfaham darro xoog leh oo xilligaasi soo kala dhex gashay. Aad bay u jecleed iyada, waxayna ku guursatay jacayl ay u qabto oo ma ahayn qof ay ku dirqiyeen amba ay u keeneen reerkeeda, balse iyada ayaa soo xulatay oo reerka ula timi. Waxay filaysay noloshu inay noqon doonto mid aad u wanaagsan oo ay ku faraxdo, welibana ay isku ciroobaan.
Nolosheedii ugu horreysay oo ay gashay ay taasi ahayd, balse waa ay ku guuldaraysatay oo sida ay filaysay uma noqon sida ay wax u dhaceen. Intaasi kadib gabadhii xaaladaheedu isbeddel weyn ayaa ku yimi, noloshii dhan ayaa ku xumaatay oo xaaladuhu waa ay jeexjeexeen markii noloshii ay ka burburtay. Kadibna waxay noqotay gabadha in ugu dambayn ay go'aano qaadato oo ay ku fikirto in gabdho la dhashay iyada oo laba ahaa oo ku noolaa dalka Indiya inay u tagto oo halkaasi kusoo jawi bedelato. Kadibna Gaalkacyo ayay ka baxday iyadoo la wadaagtay arrintaasi amba xitaa ay la ogaayeen reerkeeda oo hooyada diyaabeed ahaa oo iyada ay la noolayd. Kadibna waxay tikid u jaratay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkaasi waxay ku sugaysay fiisaha dalka Indiya. Muddo kooban oo ay joogtay halkaasi waxa ay keentay arrintaasi in dabayaaqadii 2018-kii dhammaadkeedii inay ka baxda halkaasi oo ay tagto dalka Indiya. Muddo 4 sano ah ayay halkaasi ku noolayd gabadhaasi oo ay la joogtay walaaladeed. Waqti bedelasho iyo sidoo kale xaaladihii adkaa ee soo maray iyada inay iska meerto ayay halkaasi u joogtay. Gablihii la dhashay iyaguna waxay dadaal weyn ku bixiyeen inay niyadda u dhisaan, waqti qurux badan siiyaan, mashquuliyaan oo ay ka tirtiraan dhacdooyinkii xunxumaa ee aanan wanaagsanayn in nabaradii jacaylka iyo noloshii ka burburtay inay arrintaasi ka dhayaan. Muddo ayay isla joogeen oo 4 sano ah oo aan halkan ku oolin. 4 sano waa muddo badan. Intaasi kadib 2022-kii ayay ka soo tagtay wixii ka dambeeyey dalka Hindiya. Waxay timi magaalada Muqdisho oo ay joogtay muddo kooban. Kadibna waxa ay process garaysay oo ay ku dadaashay iyadoo reerkeeda la wadaagtay, iyagoona laftigooduna ay arrintaasi kula taliyeen inay jawi kala soo qaadato, waxayna ku fikirtay inay aado dhanka dalka Malaysia. Kadibna fiisihii dalkaasi iyo sidoo kale dadaaladii ayay raadisay, tigid ayana goosatay, waxayna aaday dhanka dalka Malaysia. Halkaasi marka ay tagtay kadib waqtigeedii ayay halkaasi sidoo kale nolosheedii ayay kasii abaqaaday. Ma jirin wax qorshe ah oo xilligaasi markii ay tegaysa Malaysia u degsanaa, balse waxa ay doonaysaa halkaasi inay ku soo jawi bedelato oo halkaasi waqti ay ku soo qaadato. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo sheegaya in ujeeddadooda ahayd in halkaasi ay ka bilowdo nolol cusub, taasi oo keentay iyadoo aan markii hore jeclayn in ay YouTuber noqoto in arrintaasi ay ku qasabtay inay YouTube furato. Gabadha dhalatay iyadoo Siman la yidhaahdo ayaa horey u lahayd YouTube, waxayna diidi jirtay inay kala soo muuqato sababa la xiriira inay aad kaga xishoonaysay inay YouTube-ka muuqaalkeeda lasoo dhigo amba ay ka soo muuqato. Inkastoo gabadhan ay markii dambe bilowday inay baraha bulshada soo gasho, si gaara Instagram-ka iyo sidoo kale TikTok-ga, arrintaasi waxay keentay inay mar ka soo muuqato muuqaalna ay isla duubaan Asad Xaajiyow, taasi oo keentay inay dhaliil badan dadkii daawanaya ay kala kulmaan. Gabadha si weyn looma soo dhoweyn oo dadku aad bay hadallo xunxun uga sheegeen, taas oo niyadjab weyn iyada ku beertay. Kadibna waxa ay go'aansatay inay horey u sii waddo oo aysan u joojin hadallada xanuunka badan ee niyaddeeda ku dhacayay amba qalbijabka ahaa. Ugu dambayna waxay keentay arrintaasi inay gabadha YouTube-ka inay toos u soo gasho, kala soo muuqato Asad Xaajiyow barnaamijyadii uu qabanayay, kadibna si toosa ay YouTuber u noqoto. Hadda waa gabar YouTuberad ah, nolosheeda ku maaraysa YouTube-ka, dhaqaale ka hesha, sidoo kalena keligeed nool oo single mother ah. Hadda si toosa xiriir jacayl oo ay leedahay ma jiro, sida iyaduna ay shaacisay. Laakiin dadka waxaa jira xogo ay sheegayaan amba ay aaminsan yihiin inay jiri karaan oo ah inuu xiriir jacayl kala dhexeeyo Cumeer Bigfan. Laakiin xogta ilaahay hadda aan hayno waxay sheegayaan arrintaasi inay tahay mid aan waxba ka jirin oo ay keliya yihiin dad asxaaba oo aad isugu dhow. Laakiin dadka ay u jili karaan oo mararka qaarkood markii la weydiiyey su'aal ku saabsan xiriirkooda ay arrintaasi ka meermeeraan si aysan dadku si toos ugu ogaan inuusan xiriir kala dhexayn. Daraamaha iyo sidoo kale madadaalada socota ayay dhinacooda iyaguna ka wadaan iyagoo aanan wax xiriir ka dhexayn.